Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan. Videogan waxaa kaga hadli doonaa sababta aadan u ahayn profitable trader mise sababta aadan u win gareynin mar walba. Okay, oo like streaks of losing-kaaga uu saaid u badan yahay. Okay, waxaa jiro waxyaala la yirahdo confluences. Okay, confluenceska waa waxyaalaha go'aaminaya marka trade qaadanayso, waxyaalaha aad fiirinayso ka hor intaadan trade qaadan. Okay, trade waxaana la yirahdaa markii aadan trade aadan gelinba. Okay, confluenceska haddii uu badan yahay, haddii aan khaldanayn SMC mise ICT 5 ilaa iyo 10 confluences ay isticmaalaan ka hor intaysan trade qaadan. Okay, tradekan ay qaadanayaan maanta iyo tradeka beri ay qaadanayaan ee shalay qaateen tusaale isku confluences maahan, isku wax kumaysan qaadan. Waxaa arkaysaa qof inuu tradeku shalay uu qaatay, tradeka maanta uu qaatay uusan isku ekeen. Markaasaa isweydiinaysaa caqliyan, maxaa ka khaldan qofkan? Okay, maxaa ka khaldan qofkan? Dad fara badanaa ila murmi doona, dhixi doona oo set up waaye kan, kana set up kale waaye, kana set up kale waaye. Waa ku sheego sababta profitable trader loo noqdo ma ahan in aad setup fara badan isticmaasho mise confluences fara badan isticmaashid. Yaa yaqaanay ninka la yirahdo George Soros oo 1 bilyan hal maalin ku sameeyey, hal trade ku sameeyey 1 bilyan? Okay, waxay kula tahay confluences badan oo isticmaalaya mise waxay kula tahay setupyaal fara badan oo isticmaalaya? No, wuxuu isticmaalaya waxyaala so simple ah, waxyaalo hal, labo, saddex, hal hal ku dar labo ay tahay. So simple maahan. Adoo hal hal ku dar labo ah lacag ku samayn karaa. Maxaa division iyo kala qaybsi iyo ku dhufasho iyo ku geeyey? Micnaha maxaa la yirahdaa, mathka xoogaa idinla soo gelaysaad wax igula fahantiin. Micnaha wax yarka adoo lacag ku samayn kara, maxaa waxyaalaha fara badan u geenaya? Oo fikradda waxaad haysataa filayaa, wax adag haddaad qaadatid lacag fara badanaa samaynaysaa mise dakhli fara badanaa samaynaysaa. Haye, saas hatee tahda, miyaa waxaad iga dhaadhicinaysaa qofka confluenceska fara badan isticmaala, SMC mise ICT isticmaala, wuxuu ka lacag badan yahay George Soros? Ah, okay, niyo waqtigaas iyo waqtigan isku mid maahan. Okay, waqtigii hore iyo waqtigan sanadaha isbedelay, laakiin weli marketkiisa muu bedelin. Marketkii isla qaabkii uu daraad u dhaqaaqayu dhaqaaqaya, isla shalay siduu u dhaqaaqayu dhaqaaqaya, isla 2000 siduu dhaqaaqayu dhaqaaqaya, isla 19,000 19,000 siduu dhaqaaqayu dhaqaaqaya. Soo ma fahmin? 19,000, 1900 kii ha waa khaldama xoogaa yar, caafiya. 1900 kii siduu dhaqaaqayay ayuu still u dhaqaaqaya. Sumada fahmin? Marka caqliyadda ka saar iyo maskaxiyan ka saar shay adaga u baahan tahay si aad dakhli u samaysid, si aad wax faa'iido u samaysid uma baahnid. Understand? Tradeka markaan anigu qaadanayay iyo shalay markaan tradekan qaadanayay, cafan, shalay markaan tradekan qaadanayay waysit ha iyo shalay markaan tradekan qaadanayay, ma waxay kula tahay inaan ku qaatay confluences badan? Ma waxay kula tahay inaan ku qaatay inta ka dhac, kan ka dhac, kan ka dhac? No. Haddaad aragtid xitaa meesheeda one hourkayga xitaa haddaad aragtid, waa GBP USD. One hourkayga xitaa haddaad aragtid, halka wax aa ku arki kartid mise halka wax aan sawiray waxa weeye waxyaalahan hadda idinku fahamsiinayay iyo kuwan bahalkaas bes ayaan sawiray. Okay, tradekan trade runa maaha, qof wax ku tusinayay, but waxaad ku aragtaa soo maahan labadan kan bisa ku aragtaa? Waxyaalo kale maad ku aragtaa? Waxyaalo kale maad ku aragtaa in aasan sawiray anigu? Inta magac kale, inta magac u bixi, inta magac u bixi, kan magac u bixi, kan magac u bixi, kan magac u bixi, kan magac u bixi. Still hadda sheyga confluence ka fara badan ay noqoto mise go'aankaaga uu noqdo inay kumanaan qof go'aankaas ay qaataan, go'aankuu ka khaldamaya. Tusaale, hal go'aan haddii la qaadan karo, hal qof qaadan karo, halkaa qof u dhaaf inuu halkaa go'aan qaato. Soo maada fahmin? Laakiin haddii halkaa go'aan la dhaho halkaa go'aan waxaa qaadanaya kumanaan qof, 100% waxaad og tahay inaa go'aankaas laisku raaceen oo meesha dagaalka bilaabanayo. Meeshaas isfahan waa ee dagaal iyo inay qofka kala bedeshaan iyo ayaa ka dhalanaysa meeshaas. Insha Allah video kale ka sameyn doonaan multi time frame analysiska lidin barayo, multi time frame analysiska lidin barayo. Soo maada fahmin? Inay tahay waxyaalo si aad u foolxun oo waxyaalo dilaya profitability-kaaga, waxyaalo dilaya dakhliga kusoo gelaya. Soo ma fahmin? Go'aana hal go'aan la qaadan, halka go'aan la qaadanaya waxa weeye structure-ka in la helo. Structure-ka in la helo wax kaa saacideyn kara hal time frame. Way aad u isticmaalaysaa kumanaan time frame? Waad og tahay 100% inaysan iswaafaqayn, laakiin adigu waxaa iskala dhicisay inay iswaafaqayaan. Sidaas ay tahay khasaara ku gelaysa. Sumada fahmin? Marka caqliyan waxaa la rabaa inaad soo fariisid ee mentorka saxda aad aadid. I hope dada 100% waa hubaa inay dadka markii 10 daqiiqo meelaas, 20 daqiiqo, markii 1 daqiiqo meelaas, 2 daqiiqo meelaas, inay dadka ka tageen. Suma fahmin? Sababta dad qaar waxaa jira aan jeclayn inaan runta loo sheego.
Yoolkaagu wuxuu ahaa meeshan, mise goalkaagu wuxuu ahaa inaad lacag samaysid. Goalkaagi ma ahayn in aad meeshan sawir u imaatid mise screenshot ka qaadid aad dad u dirtirtid. Soo ma fahmaysid? Yoolkaagu wuxuu ahaa inaad lacag samaysid, lacag same, ka dhaqaaq meesha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uma baahnid in aad boqolaal shay baratid. Wallahi uma baahnid si aad meeshan dakhli ugu samaysid. You understand? Uma baahnid. Laakiin mentorkaaga muxuu ku sheegay? Dadka YouTubada ka dadaawatid, a lot of things u baahan tahay inaad ka dhacdo waa in kan, inay kan ka dhacdo waay uu in ka bax, kan ka bax, soo ma still dakhli ma samaynaysid? Absolutely, brother, absolutely. Weli still dakhli ma samaynaysid. Understand? Still dakhli ma samaynaysid. Ani marka tradekan qaadanay, just three things ku qaatay. Structureka waa inaa helay, one hourka ku hel. Okay, one hourka hadda joognaa. Structureka one hour intuu maraya, hoos u socdaa. 5 minute-ka tagay, tradekaa soo qaatay. Ka hor intaan 5 minute-ka tegin, sentiment analysiskayga fiiri. Sentiment analysiskayga iyo tradingkayga sidaan iskula trade garay, insha Allah video gaar ka samayn doona. But sentiment analysiskayga tagay, waa fiiriyey. Okay, waa right. 5 minute-ka tagay, tradeka ka qaatay. Ma waxaan u maray dailyga? Ma waxaan maray oo hebel muxuu dhahayaa? Ma waxaan maray oo Joe Biden muxuu dhihi rabaa? Oo ma waxaan dhahay oo maxaa la yirahdaa, isheeg Elon Musk muxuu tweet gareeyay? So many nonsense things aa ku dhex jiro trading plankaaga, so many nonsense things aa ku dhex jiro strategiyadaada. Weligaa lacag kama sameynayso. I swear to God, lacag inaad samaysid kama dhigna inaad profitable tahay. Inaad one day win garaysid kama dhigna inaad profitable tahay. So meeshan ha igula imaan oo ICT waan ka faa'iida. One day aad faa'iida ha igaga dhig inaad profitable trader noqotid. Profitable trader waa consistently profitable inaad noqotid. Consistently profitable maxaa ka wadaa? Each month inaad profit soo saari kartaa laga rabaa. Xitaa hadday tahdo 1%, waa inaad dakhli net profitkaaga inuu percentage leeyahay lagaa rabaa. Soo ma fahmaysid? Marka yes, that's it. Confidence-kaaga iska sax, qaabkaad ku trade garanaysa iska sax, profitable trader waa noqonaysaa. Hadda ana istaraatiijiyadda ICI soloma dhaho ICI, soo ma fahmaysid? ICI tradekan ICI ku qaatay. Ma waxay kula tahday in aan kumanaan trade ku kumanaan shay inay waafaqeen halka go'aan aan leeyahay? Halka go'aan muxuu ah? Inaad faa'iido sameeyo. Ma waxay kula tahday, wallaahi oo billaah oo tallaahi, ma waxay kula tahday inaad confidence badan ku qaatay? Wallahi kumaan qaadan. Hal confluence, saddex confluence bisa ku qaatay. Saddexdii way kaas profit igu socda. Shalna profit igu socda, uu igu soo laabtay, break even igu dhacay. Kan hadda break even uu yaalaa. Soo ma fahmin? Kan hadda break even uu yaalaa. Break even waay tradekan. Haddii tradekan take profit ku dhaco, insha Allah video gaar ka samayn doona, trading trade breakdown ku samayn doono anoo ICI fasiraya sida tradekan u qaatay. Okay, sidaas ee tahday, sumada fahmin? Sidaas ee tahday, dad fara badan way ka tageen. Intaan hadda ku dhex jirtaa. Walaalayaalow, gaala ila guulaysta. Ma hadal xunba? Gaalaya ICI barto, lacagtan ka qaato, taga. Walaalo, waxaan idinka marbi ani ICI ga marka istaraatiijiyadan baranayay oo mentorkayga u tagay, meeqa iga qaato makase? $2,000, ku dhawaad $2,000 iga qaatay saan u barto xirfadan bis. Adnana waxaad bixinaysaa arono $100, $10 ma bixinaysaa si wax lagu baro? Hay barada waa lagala baahi badan yahay. Soo maada fahmin? Sidaad baahidaada anaa ka baahideeda ka weyn. Taas waa aan $2,000 u bixiyey si aan u fahmo wax iga khaldanaa iyo qaabka saxda ah. Soo ma fahmin? Maanta anaa ku imaaday, $2,000 cilmi aan kusoo bixiyey ayaa maanta wax kugu baraya $10 bishii mise $100 bis. Anaga profit kaama rabi, sababta ah faa'iidaha ka sameeya suuqana, faa'iida ka samaysta anigu. Understand? Faa'iida kaama rabi inaad oo maxaad lacag uga dhigaysaa, sababtoo ah, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, suuqa lacag ka samaysa. Absolute, waa runta, suuqa lacag ka sameeya. Haddii aan suuqa lacag ka sameeyo, $300 ka dhigi lahaa. Qof inaan magaciisa sheega ma rabi. $200, $500, $300 ka dhigi lahaa haddaan suuqa lacag ka sameyn. Suuqa lacag ka sameeya, sababtaa $10 mise $100 kaaga dhigay sanadkii, mise $10 bishii kaaga dhigay. Sumada fahmin? Ani $100 bil walbaa laiga qaaday, $100 bil walba laiga qaaday. Ma dhahay ninkaas oo haddaa suuqa lacag ka samaysid maaha. No, waa ogaa inuu hayo waxaan anigu ogahay aan ogeyn, cafan, aanan ogeyna uu hayay. U tagay, waan soo bartay, waa kana af Soomaaliya idinku fasiraya. That's it. Soo fahmaysid? That's it. Marka caqliyadaada ka saar, maxaa la yirahdaa, si aad trading profitable u noqotid wax u baahan tahay waxyaalo complex ah. Uma baahnid, wallah uma baahnid, oo billah uma baahnid, oo tallah uma baahnid. Waxaan rajeynaya inaad subscribe saartay, like dhahday, commentigan iga soo bixisay haddaa videoga wax ka faa'iiday. Insha Allah fiidiyoyaal fara badan waa idinla soo gudbin doonaa si loo noqdo profitable trader. Waa halkii meel aad ku imaanaysa inaad profitable trader ku noqotid. Dad kale waxay ku sheegayaan si aad u win garanaysid trade. Ani muhiimadeeda ma inaad trade win garayso, muhiimadeeda waa inaad profitable trader noqotid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.